Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyo uu ku leeyahay magaalada London. Warka waxaa idiin soo jeedinayaa anigoo ah Tolwaaye. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka kala socotay caalamka. Shirkii dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka uga socday magaalada Muqdisho ayaa wejigiisii koowaad lasoo gabagabeeyey, iyadoo warbaahintuna ay dibajoog ka ahayd. Qaar ka mid a xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeesha magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan shirka loo qabanayo gobolada Jubbooyinka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo siminaar aqoon kororsi ah ay ka heleen Midowga Yurub ayaa waxay gaareen dalka Biljam. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa kulan la qaatay madaxda urur goboleedka IGAD. Dhanka kalena dalka Jabuuti ayaa waxaa la fasaxay guud ahaanba shaqaalaha dowladda iyo ardayda iskuullada sanadka cusub ee Islaamka ee 1435. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Sidoo kale qodobo kale oo ku jira warkeena iyo faahfaahintoodaba waxaad daawan doontaan qadarkan yar xayeysiisa kadib. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay mas-uuliyiin ka kala socotay caalamka, sida warbixintan noogu soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay wufuuda ka kala socotay dowladaha Maraykanka iyo Denmark. Ra-iisul wasaare Saacid ayaa kulankan ula qaatay wufuudani waxaa ku weelisay wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan. Dowladaha Maraykanka iyo Denmark ayaa sheegay inay u helan yihiin in dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay wax badan ay ka taageeraan, gaar ahaan arrimaha dib u dhiska iyo ammaanka iyo sidii loo meelmarin lahaa barnaamijkii New Deal oo la doonayo in Soomaaliya taageero cusub lagu siiyo. Kulankani oo albaabada u xirnaa islamarkaana warbaahinta ay dibadjoog ay ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadashay wasiiradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Shirkani wuxuu ahaa dad badanoo waxaa jooga international community-ga, shirar badan baa socda. Kan ugu dambeeyay hadda wuxuu ahaa prime ministerka iyo anigoo aan la galay State Departmentka qolo ka socota iyo safaaradda Maraykanka ee Nairobi, gabadha madaxda ka ah xafiiska State Departmentka ee xafiiska Soomaaliya oo Safiye Maxamuud la yidhaahdo, haaf aabaheed Soomaali yahay, gabadhaasaa madax ka ahayd delegationka. Waxaanu ka hadalnay un cilaaqaadka labada dal iyo sidii wax loo wada qaban lahaa. Waxaa kasii horeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Danishka, iyada waa aragteen, oo iyadana nin sare oo madax sare uu ka socday. Waxaa kaloo joogay iyaguna World Banka. Marka maanta waxaa ahayd shirar badan oo kala duwan oo maadaama uu jiro shirkii dib heshiisiinta, qaarna ay kaa kasoo qayb galeen, qaarna ay u yimaadeen si gaargaar ay noo arkaan. Marka kulligood waxay ahaayeen shirar midha ka soo baxeen, waana mahadsantiin.
Mikel oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Denmark ayaa dhinaciisa ka hadlay safarkiisa Muqdisho iyo weliba kulankan uu la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka.
This is my first visit to Somalia. I just come out.
Waa markii ugu horreysay ee aan Muqdisho yimaado. Ra-iisul wasaaraheenna waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo ku saabsan in taageero la siiyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu wuu naga aqbalay. Sidoo kale waxaan diiradda saarnay sidii loo sii xoojin lahaa barnaamijka New Deal ee Soomaaliya lagu taageerayo.
Dowladaha caalamka ayaa xilligani tartan xoogan ugu jira sidii door muuqda oo wax ku ool ahi ay ugu yeelan lahaayeen dib u soo kabashada Soomaaliya, iyadana maalin walba dalka ay soo gaaraan wafuud caalami ahi oo ka socda dalalka caalamka. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirkii dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka dadka dega uga socda magaalada Muqdisho ayaa soo gabagaboobay wejigiisii koowaad, iyadoo warbaahintuna ay dibajoog ka ahayd, sida warbixintan ay kusoo dirtay Luul Xuseen Cilmi.
Shirweynaha dib u heshiisiinta ee loo qabanayo dadka wadadega deegaanada gobolada Jubbooyinka Ayaa maalintii labaad waxa uu ka soconayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana maanta shirka dibajoog ka ahaa warbaahinta madaxa bannaan. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in arrimaha looga hadlay ay ka mid yihiin sida nabadgelyo iyo xasilooni looga dhex abuuri karo dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanada gobolada Jubbooyinka, sida loo qaramayn karo maleeshiyaadka hubeysan ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo si loo hirgeliyo heshiiskii Addis Ababa. Waxaa sidoo kale shirka looga dooday sidii loo dhammaystiri lahaa maamulka ku-meelgaarka ee ka arrimiya magaalada Kismaayo, islamarkaana taageero loogu muujin lahaa dowladda federaalka ah. Ergooyinkii shirkan ka qaybgalayay ayaa loo kala qaybiyey ilaa 5 guddi oo ka doodayay qodobada la doonayo in lagu heshiiyo, sida ay sheegayaan wararka aanu ka helayno shirka. Waxaana haatan lasoo gabagabeeyey wejigii koowaad ee dooda guddiga ay ka yeelanayaan arrimahaasi, iyadoona weli ay socdaan doodo xasaasi ah oo ay ergooyinka ka leeyihiin qodobada laga hadlayo. Shirka ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kula dardaarmay ergooyinka in ay go'aamo wax ku ool ah ka soo saaraan, islamarkaana muhiimad ay siiyaan sidii xal looga gaari lahaa dhibaatooyinkii horay u dhex maray dadka wadadega deegaanada Jubbooyinka. Waxaa sidoo kale shirka khudbad ka jeediyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Faarax Cabdulqaadir oo ergooyinka u sharaxayay heshiiskii Addis Ababa, islamarkaana sheegay inuu muhiim u yahay in la xaliyo khilaafaadka ka jira gobolada Jubbooyinka. Shirweynahan oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay wejigiisa koowaad uu ka furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo siyaasiyiin sheegay in shirkan aan loo dhammayn. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Haddaba iyadoo shirkaasi loo qabanayo dadka dega gobolada Jubbooyinka inuu ka socdo magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in shirkaasi ay hareynayaan qaadacaad iyo diidmo lagu diidan yahay habka shirkaasi uu socdo. Qaar ka mid a xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan shirkaasi, ayna sheegeen inuusan ahayn mid cadaalada amaba markaasi aan loo dhammayn, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdulaahi Axmed Nuur.
In ka badan 50 mudane oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka soo horjeestay shirka dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka ee dowladdu ay qabanqaabisay ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay mid qabyo ah, islamarkaana aan dhammaan laga talagelin dadka dega gobolada Jubbooyinka. Tan iyo markii maalintii shalay ahayd uu shirka dib u heshiisiinta gobolada Jubbooyinka ka furmay magaalada Muqdisho, waxaa soo baxaya mucaarado isdaba joog ah oo loo jeedinayo shirkaasi, iyadoona qaar ka mid ah xubnihii shirkaasi lagu casuumay ay ka soo baxeen halka shirka uu ka socdo.
Dowladaha jiiraanka oo nala ah oo nagu soo tacaalay aan u sheegno, caalamkana aan u sheegno in waxa laga wado Xamar ee lagu tilmaamayo shir dib u heshiisiineed inuu yahay mid dhoodhoob ah oo aan waxba ka jirin, oo dulmi xambaarsan, oo la rabo in lagu doodsiiyo xuquuqda dadka wada dega oo walaalaha ah gobollada Koonfur Galbeed ee lixda ah.
Runtii arrintan waxaan u aragnaa barnaamijka hadda la leeyahay Jubbooyinka shir loo qabanaya dadkooda la wada la leeyahay, isla markaasna beelihii Soomaaliyeed oo deganaa gobolladaas sida hadda la sheegay 90% ay ka maqan yihiin oo dad yar lala saftay. Arrintaas waxaa riixaya baan is leenahay dad ama xaaladaba xogogaalka ahayn ama Soomaaliya inay degto oo dhibaatada ka baxdaba aanan rabin. Labadaasa ka suurtagali karta barnaamijka meesha lagu wado.
Waxa aan ka baqaynaa waxaa weeye inay dadkaayni dib usu dilaan, inay dadkaayni dib usu dilaan, in saacaddan 23 sano kadib burbur iyo qabiil dadka la geliyo. Waxa aan ka cararayno oo aan mas-uuliyaddayna ay tahay waa intaa. Marka halkaas shirka ka socdo waa shir Soomaaliya lasiiga hor keenaayo, waa shir dad kale inta lasoo qaado dad kale la kor saaraayo, waa shir cadaaladda ka fog.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa siminaar waxay ka heleen ururka ama Midowda Yurub ayaa waxay gaareen dalkaasi Belgium. Waryaheena Garyar ayaa warka ka soo diray Belgium.
Tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya kana mida guddiga u qaabilsan xuquuqda insaanka ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Brussels ee xarunta Midowda Yurub iyo wadanka Beljimba ah. Waxaana xubnahani oo ah lix xildhibaan hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Soomaaliya Jelani Nuur Ikar. Xildhibaanadan ayaa wadanka Beljum u yimid ka qaybgalka toddobaad aqoon kororsi ah oo ay u sameynayso hay'adda Midowda Yurub u qaabilsan tababarka baarlamaanka Afrika. Inta uu socdana waxa ay qaadan doonaan cashiro la xiriira sida ay kor ugu qaadi karaan aqoonta ay u leeyihiin difaaca xuquuqda insaanka. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqda insaanka baarlamaanka dalka Soomaaliya Muuse Sheekh Cumar iyo sidoo kale xildhibaanada kale ah Xildhibaan Bishaar Ugaas iyo Xildhibaanad Qaali Axmed Diiriye ayaa kadib markii ay yimaadeen waddanka Beljum la hadlay saxaafadii goobtaasi tagtay, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin siday aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen, kadibna dalka markay u noqdaan ay uga qayb qaadan lahaayeen sida loo difaaci karo xuquuqda insaanka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ujeeddada safarkanaga waxaa weeye, haddaan si kooban u sheego, study visit oo ah aqoon kororsi guddiga xuquuqul insaanka ee baarlamaanka Soomaaliya ee maaragtay la doonayo in ay dhinaca capacity developmentiga ay ka helaan sida ay caalamku baarlamaanadooda u shaqeeyaan, gaar ahaan baarlamaanka Yurub, islamarkaana la tayada iyo aqoonta iyo waayo aragnimada ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddiga xuquuqul insaankana, sidii sare loogu qaadi lahaa in muddada yar ee halkan aan joogno in arrinta ayada gacanna laga siiyo.
Waxaan ka tirsanahay guddiga xuquuqul insaanka. Waxaan la socday, waxaan ka mid ahaa xildhibaanada wafdiga ee shanta xildhibaan iyo hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jaylaani. Marka sida ay xildhibaanada kale sheegeen, waxaa u nimid seminaar aqoon kororsiya ee maaragta wadanka Belgiumka. Wallaahi aan waxaas dhihi karaa waxyaabo badan aan ka faa'iidi karnaa sida ay u shaqeeyaan iyo maaragta ee xuquuqda aadanaha sida ay u dhowraan. Faa'iido badan aan dib u kala noqon doonaa.
Waddanka Soomaaliya meelaha xuquuqda aadanaha aadka loogu tunto wuxuu kaga jiraa meel sare. In aan ku badbaadino, inaan ka badbaadino arrintaas dadkeenna iyo dalkeenna muhiim bay noo tahay. Inaan ka korarsano aqoonta sida baarlamaanka kale u shaqeyna waa wax muhiim u ah guud ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, si aan ula xisaabtano hay'adaha waajibka u leh in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha.
Ma aha markii ugu horreysay oo guddi ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya ay u yimaadeen waddanka Beljum, gaar ahaan iyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxa uu kulan kula qaatay dalkaasi Jabuuti madax ka tirsan urur goboleedka IGAD. Sidoo kale dalka Jabuuti ayaa guud ahaan shaqaalaha iyo ardadu waxay ahaayeen kuwo la fasaxay kadib dhalashada sanadka 1435 ee Islaamka. Sida warbixintan ay kusoo dirta waryaheena Sagal Saciid Faarax.
Wasiirka arrimaha dabadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis oo weli ku sugan Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxa uu maanta kulankiisii ugu dambeeyey la qaatay madaxda ugu sarsareysa urur goboleedka IGAD, kadib markii uu booqday xarunta urur goboleedka IGAD. Waxayna ka wada hadleen madaxda urur goboleedka IGAD iyo wafdiga uu hogaaminayo wasiirku kaalinta urur goboleedka IGAD ay ka geystaan Somaliland. Kulankaasi kadib wasiirka ayaa warbaahinta uga waramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
IGAD waxay leedahay dee maaragtay technical departments fara badan oo aqoon u leh, khibradna u leh sectaro badan oo kala gedisan, ama ha noqoto xagga nabadda ama xagga programyada ama xagga partnershipka ama ha noqoto mashaariicda ama ha noqoto siday maaragtay feasibilityada iibka noo sameynaysa studieska. Marka duruus badan iyo howlo badan bay already noo wadaan. Iskuulka Sheekhna waaba la wareegeen oo iyaga hawsha gacanta ku haya. Waxaanu ku faraxsanahay inamadii imka ka baxay digriga qaatay veterinary doctorska ah inay graduate school loo sii diyaariyey, inay cilaaqaad badan la leeyihiin jaamacado kale. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waxtarka IGAD actually Somaliland siiso. Shacbiga reer Somaliland iyo madax iyo baarlamaankeeda iyo guurtideeda iyo madaxweynaheeduba aad iyo aad buu u qadariyaa waxtarka ayna siiso IGAD. Mar labaadna ugu mahadnaqaya.
Dhinaca kale, iyadoo maanta ay ku beegan tahay 1da bisha Muxaram oo uu bilowday sanadkii cusbaa ee Islaamka ee 1435, ayaa guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa la fasaxay shaqaalaha iyo iskuullada, waxayna dadku u dabaaldegayaan bilowga cusub ee sanadka Islaamka ee Hijriyada ee 1435.
Xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD Maxbuub Macalin iyo wasiirka arrimaha dabadda Somaliland ayaana TV-gan caalamiga Universal hambalyo uga diray guud ahaanba ummadda muslimiinta.
Ummadda islaamka meel kastoy joogaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, iyadoo ay maanta tahay maalintii sanadda ugu horreysay 1435-ka ahayd sanadu islaamku. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa una salaamayaa islaamku meel uu jooga, shacbiga reer Somaliland, Jabuuti iyo islaam oo dhan iyo Soomaaliya iyo meel kastoo Soomaaliya joogto, dadka af Soomaaliya ku hadla. Waxaan tahneed ugu dirayaa maalintaa weyne qiimaha leh.
Aniga oo ku hadlahayo afka ururka IGAD, waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa awalan dadka degan meelaha ka tirsan dalalka ka tirsan IGAD iyo caalamka islaamka oo dhan. Waxaan odhanayaa in Ilaahay maaragtay sanadkan cusub nagu nabadgeliyo, inuu naga dhigo kuwii diintiisa ku dhaqma iyo kuwa is ogol iyo kuwa wax la qabsan kara ayaan odhanayaa.
Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Guddoomiyaha gobolka Nogob ayaa iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa waxay kormeer ku tageen degmada Sagag ee ka tirsan gobolkaasi Nogob. Waxay kaloo halkaasi kulamo kula qaateen dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, iyagoo kala hadlay qaabka iyo horumarka ka socda degmadaasi iyo baahiyaha jiraba, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cige Axmed Buux.
Gudoomiyaha gobolka Nogob iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Sagaga oo ka mid ah degmooyinka hoos yimaada gobolkaasi Nogob. Gudoomiyaha iyo wafdigan la socday oo ka mid ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nogob Mudane Dayib Axmed Nuur, komishinka booliska gobolka Nogob iyo xubno kale ayaa markay halkaasi gaadheen waxay shir ballaarnan la yeesheen bulshada qaybaheeda kala duwan sida duqeyda, haweenka, dhallinyarada, culimadiinka iyo waxgaradka degmada Sagaga. Furitaankii shirkan ayaa waxa uu horreyntii halka hadal dheer ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Nogob Mudane Maxamed Cabdi Muuse, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey dadaalada kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya baryaha dambe ay ku howlan tahay, gaar ahaan gobolka Nogob, isagoo farta ku fiiqay in gobolka Nogob oo haatan ka hor ay ka jiri jirtay isku socodkiisa caqabado fara badan waqti xaadirkan laga gudbay kadib markay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya u tafaxayday sidii la iskugu furi lahaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Nogob, isagoo tusaale u soo qaatay degmada Qubi oo haatan jidkii isku xidhayay gobolka intiisa kale la dhammaystiray. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka ayaa sheegay in jidadka kale ee dhiman sida jidka isku xidhi doona Sagaga iyo xarunta gobolka ee magaalada Fiiqdhawaan la dhammaystiri doono.
Qabta ay jirto oo gobolka maanta Nogob horumarka xagga dhanka wadooyinka ka socday saddex meelood markii loo dhigo laba gobolka Nogob bay ka socotaa. Marka waxaa la rabo marka waxaa Saga ka socdaa wuxuu ka socdaa bay ka dhigan tahay dhammaan gobolka Nogob intiisa kale o dhan ama dowlad deegaanka o dhan. Qubi oo kale meel la maraa ma jirin de, waxyaabaha noocaas oo kale o dhan meel loo wax loo dhaaqi jir ma jiro. Laakiin maanta hadda Qubi gaadhiga laga soo raraa Dir Rabaa toos buu galaa, gaadhiga LCA maxaan ku dhahaa laga soo raraa dila Wajaale ka ama Jigjiga toos laga soo baxana isaguna toos buu Qubi u geliya. Nooc dooni ma noqdo maanta Qubi wadada isku xidha Fiiq iyo degmada Sagag oo iyo Xoob soo marta, jeerinka inta soo marto, si aad garanaysaan waagi hore waa halkan jeedala ka soo dhadhici jirta. Taas hadda wadada ugu horeysa ee hadda wadadanta ku xigi doontahay waa iyada.
Sidoo kale kulankan waxaa hadal dheer ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nogob Mudane Dayib Axmed Nuur, isaga oo tilmaamay in adeegyada kala duwan ee xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya baryaha dambe ay ku tallaabsatay ay ka mid yihiin sidii bulshada loo gaarsiin lahaa biyo nadiifa, bulshadana looga baahan yahay ayuu yidhi in kaalinta looga baahan yahay ay kasoo dhalaalaan.
Waxaan anugu bulshada maanta rabaa inaan aada ugu caddeeyo ka qaybgalkiinu muhiim weeye, wax walba ha laga qayb galo iyo runta dowladdeena ay qaadato. Barnaamijku waa barnaamij saxa oo shacabkeenu meel walba uu joogaba oon buu sheegan. Oonkaa marka waxaa lagaga bixi karaa biyahan roobka iska daadanhaya togaga ay la tagahayaan, bal ugu yaraan inaan wax ka weelaysano. Shacabka marka wixii u baahnaa inuu diyaarsado godkii kadibna loo dhiso. Waxa godka lagu qodahayeyna intii la xisaabay dadka markaa qodahaya ee bulshada ee qabalaha ah inay biyaha ku gadato, sokorta ku gadato, shaaha ku gadato, yacni beer la goobahayo oo kale ay noqoto wey. Marka horumar saan baa lagu gaari karaa. Waxaa weeye madaxweynuhu qorshihiisa iyo awaamirtiisana way ahayd barkadahan iyo aan qandaraas lagu bixinin.
Kulaweynahan ayaa ahaa mid looga wada hadlayey dardargelinta arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban iyo sidii shacabku ay uga qayb qaadan lahaayeen dadaalada xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee baryaha dambe ay ku howlan tahay. Bulshadii iskugu timid ay halkaasi ayaa iyaguna dhinacooda ballan qaaday in kaalintooda kaga aadan dhinaca horumarka, adkeynta nabadgelyada sidii loo baahnaa ay uga soo bixi doonaan. Wafdigan ayaa kadib socdaal ku soo maray sabada weyn ee loo yaqaana Sulul oo ay xoolo badani ka cabayeen, gaar ahaan geela, mas-uuliyiintuna ay wax ka waraabi.
Shil miino oo sababay dhimashada hal qof ayaa waxuu ka dhacay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Durbadiiba halkaas waxaa soo gaaray maamulka gobolkaasi Togdheer, waxayna sheegeen in dadaal loo geli doono sidii miinooyinka ku haray gobolkaasi looga saari lahaa, inkastoo qaybo badan oo ka tirsan gobolkaasi laga saaray ay yidhaahdeen miinooyinka. Waxayna ugu baaqeen shacabka ku dhaqan gobolkaasi inay si taxadir leh ay uga taxadiraan miinooyinkaasi, ayna si tartiiba ula socdaan. Warkaasna waxaa Burco ka soo diray waryaheena Cali Daahir Maxamed Boos.
Miino oo sababay khasaaraha hal ruux oo dhimasho iyo burburka gaari ay leedahay shirkadda korontada Beder ayaa ka dhacay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Miinadan ayaa la kacday gaariga iyo dareewalkii waday oo lagu magacaabo Mustafa Yuusuf Mire, xilli shaqaalaha shirkadda korontada Beder ay ku guda jireen leydhgelin ay ka wadeen deegaankaasi. Waxaana goobtaasi soo gaaray maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha qaybta booliska, mas'uuliyiinta shirkadda korontada Beder iyo guddiga xaafadda Oktoobar. Waxaana halkaasi kula hadlay warbaahinta gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, taliyaha qaybta booliska Axmed Xasan Cabdiraxmaan Ilka Case iyo maareeyaha shirkadda korontada Beder Khadar Jibriil Aadan. Mas'uuliyiintan ayaa dhammaantoodba ka dhawaajiyey inay ka xun yihiin shilka naxdinta leh ee ka dhacay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Waxaanay sheegeen inay dowladdu qaadayso tallaabo degdega oo ay kaga jawaabayso miinooyinka isdaba joogga ee ka kacayay deegaankaasi muddooyinkii u dambeeyey.
Taxsuga dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii ku geeriyooday marxuumkii maanta saaka halkan miinada kula kacday. Miinada ku aasan dalka in badanna waxbaa laga qabtay, in badanna ilaa imika way maqan tahay. Dadweynaha magaalada Burco aagaga laga filayay inay miinadu ku siyaarsan tahay, marka ay tiimka miinadu soo galaan inay gacan siiyaan.
Marka waxaan leeyahay dadku ha ka taxadiraan waddooyinka la marayo mooyaane, meelahaasoo kale ha ka taxadiraan. Inkastoo qadar Ilaahay dee yaalla meesha, haddana ilaa inta la baarayo taxadir ha la sameeyo, dadkana dib ha looga saaro, gaadiidka socodkiisana waa ku yarayn doonaa haddii la waanu ilaalin doonaa eriyadan, ciidan baan dhigi doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariis kaamil ha siiyo marxuumka meesha ku geeriyooday oo qadarkiisii ajashiisii meesha ku dhammaatay. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa naxariis kaamiloo buuxda.
Si tiiraanyeela u dirayaa dhammaan shaqaalaweynaha shirkadda Beder, qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Mustafa Yuusuf Mire oo geeri naxdinle ku timi maanta shil ka dhacay xaafadda Oktoobar, halkaasoo ay miina kula qadaxday iyagoo xilligii ay shaqada ku jireen shirkadda ku jireen, ay waajibaadkoodii shaqada gudanayeen. Guri waxaan Ilaahay uga baryaa in naxariista Ilaahay janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo dhammaan ummadda muslimiintaana uu samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa runtii haldoorka shirkadda ayuu ahaa raggii.
Maaha markii u horreysay xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco ay miina kula qaraxdo dadka deegaanka, taasoo sababta khasaare naf iyo maalba leh. Hay'adaha miinabaarka ee ka howlgala gobolka Togdheer inay ka sifeeyeen miinadii ku aasnayd xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco, waxaanay tani meesha ka saaraysaa sheegashada hay'adaha miinabaarka ee ka sifaynta miinada ee xaafadda Oktoobar ee magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV.
Wafdi oo hogaaminayay duqa magaalada Turku oo ah caasimadda labaad ee dalkaasi Finland ayaa waxa uu gaaray gobolkaasi Awdal, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka gobolkaasi uuna kulamo kula qaatay. Sida warbixintan uu ku soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi.
Maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha deegaanka magaalada Turku oo ah caasimada labaad ee dalka Finland. Wafdigan uu hogaaminayo Mr. Sebo Latin ayaa kulamo kala duwan la yeeshay maamulka gobolka kan degmada, waxaana ugu horreyntii uga warbixiyey habsami socodka shaqo ee gobolka iyo degmadaba gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Cabdo Axmed Aayir oo ku qaabilay guriga martida ee gobolka Awdal.
Meeyarkii caasimadii labaad ee Finland tahay, governor of five constituencyna aad tahay, barasaabkoodii, waxaanu idinkaa baahannahay mathal sidii aanu wax idinka baran lahayn inaad invitations oo kale, mathal meeriska golaha degaanka, si ay wax idinka bartaan oo waxaa sawirkaasi uu noogu suuro galo inaan u gaari karno, ayaanu idinka baahannahay inaad gacan nagu siisaan wax nagu bartaan, oo hay'ad kasta iyo qayb kasta ay qorshihii iyo sawirkii aanu ka doonaynay 3 sannadood soo socda, after 3 years, imageka ay yeelanayso Awdal ayaanu samaysano.
Ista kale waxaa isaguna soo dhoweeyey Master Sebo Latin dhiggiisa degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi.
isla markaana ku qaabilay xafiiska dowladda hoose ee degmada Boorama.
Wax noo sheegtaan, waxna aan idinla soo aragno meelo badan oo idinka waqti idinkaga lumay, annagu si deg degan ugu gudbayno. Wax badan markay noo iftiimaan, dad badan oo xaggaa idinku wareeriyey inay halkani jaanis ka heli lahayn baa suurtagala. Sida aan maanta doonayna inaan ku baraarujinana, waxaan idinsii tusi doonaa hoolkan hawl ka socota oo aanu doonayno sidii looga faa'iidaysan lahaa natural sourceka waddanka uu leeyahay.
Ugu dambayntii wafdigan uu hogaaminayay Master Sebo ayaa soo kormeeray Jaamacadda Camuud. Cabdilcasiis Cabdilaahi, fogaan aragga caalamiga Universal, Boorama.
Puntland Axmed Muuse Cali Joker oo ka mid ah saxafiyiinta Puntland ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka hogaaminta ururka saxafiyiinta Puntland ee loo yaqaano MAB, iyo saxafiyiinta gobolka Bari oo taageeray musharaxnimada Axmed, sida warkan uu ku soo diray waryaheena Madani.
Kadib markii la shaaciyey inuu dhammaaday wakhtiga ay xilka hayn lahaayeen madaxda ururka ay ku midaysan yihiin suxufiyiinta Puntland ee MAP, ayaa waxaa iminka muuqanaysa in qaar ka mida wariyaasha ka howlgala Puntland ay u hanqaltaagaan qabashada xilka guddoomiyaha ururka MAP. Axmed Muuse Cali Jookar oo ka mida wariyaasha ka howlgala Puntland ayaa isagu shaaciyey inuu u sharaxan yahay qabashada xilka guddoomiyaha MAP.
Markii kulamada aan ka qayb galay, laga sharqamiyey, lasoo bandhigay in loo baahan yahay shirweynihii ururka MAP in la qabtaa, waxaan go'aansaday, maadaama keligii aan isla showray, waa istijaabiyey, waxaana u socotaa tallaabadan ma qaadi kartaa mise waa hiye kac beena. Waxaan ogaaday inaan ka qayb qaadan karo, maadaama aan ka mid ahay bahda saxaafadda, xubinna aan ka ahay ururka saxafiyiinta Puntland MAP. Waxaan go'aansaday anigoo ah Axmed Muuse Cali Axmed Jookar, kana mid ah saxafiyiinta Puntland, xubinna ka ah ururka saxafiyiinta Puntland, xaqna u leh inaan ka qayb galo, isu soo toogo doorashada shirweynaha labaad ee ururka MAP oo qabanqaabadiisu socoto, mas-uuliyiinta hore u sheegeen, bahda saxaafaddana la kulmeen. Waxaan u taaganahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Puntland ee MAP.
Wariyaasha ka howlgala gobolka Bari ayaa dhankooda ku taageeray Axmed Jookar inuu isu soo sharaxo xilka MAP. Aminaladan Axmed Cali oo ah agaasimaha idaacadda Daljir qaybta Boosaaso ayaa ku boorisay wariyaasha ka howlgala Puntland inay u istaagaan sidii dib loogu dhisi lahaa ururka MAP.
Waxaan rabaa inaan ugu baaqo saxafiyiinta inay MAP taageeraan, maadaama innaga reer Puntland aan nahay, saxafiyiinta Puntland aan nahay, saxaafadeenna annaga qabiilkeenna waa saxaafad. Waxaan ugu baaqayaa saxafiyiinta tafaraaruqa inay joojiyaan ee ururka MAP ay taageeraan. Ururkaas annagaa iska leh, cid naga xigta ma lahan. Waxaan soo jeedinayaa in ururkaas la taageero.
Xogayihii hore ee warfaafinta ururka MAP, Cumar Siciid Maxamed, ayaa rajo ka muujiyey in ka hor sanadka cusub la qaban doono shirweyne lagu soo dooranayo madaxda ururka ee sannadaha soo socda.
Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah inta uusan sanadkan dhammaan in shirweynaha la qabto. Duruufo ayaa iska jira oo fara badan oo wariyaashuna ay ka warqabaan, dadkuna ay ka warqabaan, oo ah dee marka shirweyne la qabanayo kharash badan buu u baahan yahay, qabanqaabuu u baahan yahay, qabanqaabadu way socotaa. Kharashkaasi inta badan dad baa jira oo warbaahinta caawiya oo hay-ada caalamiga iyo kuwa gudahaba ka mid a.
Ururka MAP oo la aasaasay sanadkii 2009-kii waxa uu door mugle ka qaatay u qareemidda wariyaasha xilliyada la dhibaateeyo, inkastoo lagu dhaliilo in madaxda xilligooda dhammaaday ay ka gaabiyeen sidii waxqabad intaasi ka ballaaran uu u samayn lahaa ururku. Maxamed Madani, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Xuska aasaaskii ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Berbera. Xuskaasna warbixin ku saabsan waxaa Berbera inooga soo diray waa Yaasiin Jaamac.
Xuska ciidanka booliiska ee Somaliland oo 20 jirsaday ayaa saaka lagu qabtay hoolka jaamacadda badda ee magaalada Berbera, waxaana kasoo qayb galay xuskan oo ahaa kii ugu ballaarnaa ee Somaliland loo qabto guud ahaanba ciidamada booliiska barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo taliyaha qeybta biliiska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xuskan oo ciidanka booliisku guud ahaanba Somaliland ay ku naaloonayaan maanta darajooyinkii cusbaa ee kala duwanaa ee loo qaybiyey dhowaanta taliyaha qeybta biliiska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd.
Maanta waxa weeye sanad guuradii ciidanka booliska ee 20aad. Boolisku, sidaynu ka warhayno, booliska Somaliland waxaa la aasaasay 1993-kii. Qaabkii lagu aasaasay iyo taariikhdii lagu aasaasay haddaan idinka warramo, waxa weeye iyo maanta heerkuu marayo waxa weeye wax aad farqi aad u kala dheer. Haddaan idinka warramo, booliska markii ugu horreysa wax qayb sida loo aasaasay waxay ahayd Dee jiritaankeenna iyo mataqaanaa dowladnimadeenna oo aan adkaanin awgeed, booliska markii hore waxaa laga dhigay local police.
Waxaa iyaguna dhankooda aada u soo dhaweeyey xuskan ballaadhan ee loo qabtay ciidanka booliiska barasaabka gobolka Saaxil iyo duqa magaalada Berbera.
Maanta sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan bilayska ee 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaska bilayska Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii munaasabaddan waxay dheertahay munaasabadaha kale, maanta wax weyn weyn bay dheer tahay.
Waxaan jecelahay inaan soo koobo, sababtoo ah waa farxad. Waxaan dhammaanteen ku wada faraxsannahay dalkeenna siduu hana qaaday, sida uu booliisku hawsha uu habeenii maalin u hayo qaranka.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, TV-ga Universal, magaalada Berbera.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa waxa ay gubeen raashin waqtigiisu uu dhacay, taasoo laga soo ururiyey suuqyada ganacsiga ee magaalada Garowe. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Maalmood ah qaar ka mid ah goobaha ganacsiga magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ay ka socotay ololada sheegay in lagu soo aruurinayo qaar ka mid ah raashinka qutul daruuriga ah ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Garowe, kuwaas oo ay wakhtigoodu dhammaadeen, ayaa maamulka dowladda hoose waxaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan qaar ka mid ah cunooyinkaasi. Madasha lagu soo bandhigayay raashinka la sheegay inuu wakhtigoodu dhammaaday islamarkaana u badnaa cabitaanka ay bulshada si weyn u isticmaasho, waxaa goobjoog ka ahaa madaxda sare ee maamulka dowladda hoose magaalada Garowe iyo xubno matalayay golaha deegaanka. Xogeyaha maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe, Qaasin Maxamed Cabdi, oo bahda warbaahinta kula hadlayay goobta lagu soo bandhigayay raashinka ay ciidanka dowladda hoose soo qabteen, waxa uu ka warbixiyey nooca raashinka la gubay uu ka kooban yahay.
Maanta horteenna waxaa ka muuqda ama arkaysaaniin oo ujeedaaniin waa wixii laga soo ururiyey magaalada dhexdeeda, alaabtaas oo dhex ah alaab dhacday, runtiina bulshada iyo xagga caafimaadka intaba waxyeello weyn u geysanaysa. Waxaan kaloo usbuuca dambe insha Allahu qaadi doonaa oo iyadana aanu mataqaanay oo la dheeraada ku qaadi doonaa farmashiyaasha oo iyaguna sidoo kale daawooyin dhacay iyo waxyaalo noocaas oo kale oo iyagana bulshada dhibaato badan u leh, ama qalab sidoo kale ama sida siliingaha iyo waxa la midka oo meelahan ku habboonan iyagana la dhigo oo dhibaato u geysan kara xagga caafimaadka iyo xagga ma taqaannaa darmatigaba labadaba. Insha Allah waxyaaluhu sidaas oo waa sii socon doona.
Sidoo kale xogeyaha ayaa waxa uu sheegay in ay dhowaan jiri doonaan qorshayaal uu ku tilmaamay in kormeer lagu samayn doono qaar ka mid ah goobaha caafimaadka sida gaarka loo leeyahay ee ku yaalla magaalada Garowe, waxaana uu tilmaamay in qorshayaashaasi lagu baadigoobayo daawooyin uu ku tilmaamay in ay wakhtigoodu dhammaadeen. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay waxa uu waday dadaallo wax ku ool ah oo la doonayo in lagu ciribtiro daawooyinka iyo raashinka wakhtigoodu ay dhammaadeen si looga hortago dhibaatada ay bulshada u keeni karto. Si kastaba ha ahaatee, amarada ka soo baxa maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ee ku aadan in ganacsatadu ay joojiyaan iibinta badeecooyinka dhacay ayaa haddana aysan jirin wax ka dhaqangalay sharciyo badan uu maamulka soo saaray, taasoo ay ugu weyn tahay joojinta iibinta bacaha oo dhibaato xooggan ku ah dadka iyo deegaanka. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalam.
Waxaa laba beelood oo wadadega gobolkaasi Galgaduud oo xurgufi soo dhex martay ay ku heshiiyeen qodobo dhowr ah, sida warkan uu ku soo diray Mahad Xasan Diini.
Heshiiskani dhex maray labada beelood oo kasoo kala jeeda degmada Cadaado, xarunta maamul goboleedka Ximani Xeeb, iyo sidoo kale deegaanka Dalsan oo ku taalla bariga degmada Caabudwaaq, ayaa waxaa maanta lagula kala wareegay islamarkaana la bixiyey diyada nin kasoo jeeda degmada Cadaado oo muddo iminka laga joogo 5 bilood ku dhintay ama ku geeriyooday gacanta beesha kale ee iyana kasoo jeeda deegaanka Dalsan oo ninku uu ku dhintay. Fadhi in badan socday, wadahadal iyo wadaxaajood kadib ayaa beesha reer Cadaado waxaa lagu wareejiyey magta ninkii dhintay oo ahayd 100 halaad, ballantuna ahayd in lagu bixiyo muddo 4 bilood kadib ah, iyadoo qayb ka mid a magtana loo bixiyey lacag u dhiganta qiimaha 67 halaad, halka 33 halaadna loo bixiyey geel ahaan, sida ay ku heshiiyeen labadan beelood ee maanta heshiisku dhex marayey. Waana kuwa hadalladii labada dhinac iyo qodobada heshiiskooda ku qutumay oo ay ka soo jeediyeen goobtii maantay kulanku uu ka dhacayay ee deegaanka Dalsan.
Nabadda ummadoo dhani ma wada doonto sida aan ganacsiga ummadoo dhan u wada doonin. Waxa weeyaan nabadda dad baa doonaya, dad baa keenoo sabab u noqda, ka shaqeeya, ciidan u noqda, calafka u bixiya oo ka shaqeeya. Wax weyn bayna ku helayaan Ilaahay agtiisa.
Ilahay agtiisa wax weyn bay ku helayaan. Marka waxaan odhan lahaa, waxaan la wada helaynin qaar ka mid a haddii la helo waa la qaataa. Waxaan ula jeedaa labadan reerood ee jufooyin ee maanta halkaas kugu yimid, olo waliba dadka ka yimaadeen waxay leeyihiin, maxaad iska doonaysaan, maxaad isku sheegaysaan bay leeyihiin. Cagta dhulka loogu dhufanaya haddii la doono, saasaa loo odhanaya cagta, maxaa ka doonaysaan, iska jooga, 100 wiil baa maqan. War hadda wixii hadday wax maqnaadeen, waxa jooga in la badbaadiya waa daruuri wey, lagama maarmaan wey.
Kabacdina lagu ballamay 4 bilood kadib 100 halaad looga ballamay. 100kii halaad oo qaybna geel ay tahay nool, qaybna ay tahay lacag, ayaa galabta lala kala wareegayaa oo halkan xaadir hadda ku ah dadka islaamkaa oo ka soo qayb galay oo deris wadaagtaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa 32 halaad bay ahayd oo nool iyo 67 halaad oo lacaga ayay ahayd wixii lala kala wareegay.
Munaasabadan farxadeed iyo heshiiskan maanta miro dhalka ee dhex maray labadan beelood ayaa waxaa qayb wax ku oola ka qaatay maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalk Soomaaliya oo uu horkacayay guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Axmed Jaamac Dariif iyo sidoo kale saraakiil iyo ciidamo ka tirsan isla maamulka degmada Caabudwaaq ee dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhankooda gacan bira ku qabtay kuna guulaystay in ay sugaan ammaanka iyo nabadgelyada goobtii maanta heshiisku ka dhacayey. Heshiiska iyo nabadan maanta dhex martay labadan beelood oo ahaa fadhigii ugu dambeeyey oo ay ku ballansanaayeen ayaa ka dambeeyey 4 bilood ka hor fadhi iyo wadahadal horey u dhex maray walaalahan deriska ee maanta isgacan qaaday, iyagoo hore u kala qaatay lacag xaala iyo sidoo kale gabar la siiyey beesha ninka uu ka dhintay. Waxaana lagu ballamay muddo 4 bilood kadib ah in magta la kala qaato, taasoo ku beegan munaasabadda maanta ka dhacaysa deegaanka Dalsan, taasina ay ka suurta gashay heshiiskooduna noqday mid miro dhal ah wax ku oolaa. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.
Hay-adda wadaniga ah ee Odxa ayaa waxay tartan kubadda cagta ah ay usoo gabagabaysay dhalinta ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyadoo lagaga wacyigelinayay tahriibta iyo dhibaatooyin kaleba. Cabdirashiid Cabdiwahaab ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Hay-adda wadaniga ee Odxa ayaa soo gebagabaysay tartan kubadda cagta ahaa oo dhallinyarada lagaga wacyigelinayey tahriibta iyo weliba balowdaha xun oo loo qabtay 12 kooxood oo ka dhisan xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa. Waxaana tartankaasi uu socday muddo 10 cishaa. Munaasabadda tartankaasi lagu soo gebagabeynaya ayaa waxaa kasoo qeybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland, gudoomiyaha hay-adda Odxa, gudoomiyaha xaafadda Sheekh Nuur iyo weliba salaadiin, cuqaal, waxgarad, marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, dhaqanka iyo dalxiiska ee Somaliland, Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye.
Runtii farxad weyn bay galabta noo tahay kulankan qiimaha leh ee lagu soo abaabulay dhallinyarada lagu ciyaarsiinayey. Waxaan u mahad celinaynaa dadka degmadan degan, hadday tahay dhallinyaro iyo hadday tahay maamul iyo hadday tahay ciidan, sida wanaagsanee qiimaha leh ay isu abaabuleen ay isula shaqaynayaan waan ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloon iyagana aad ugu mahad celinaya Faadumo Siciid iyo organisationka Odxa iyo saaxiibkay Aadan oo iyaguna runtii aad iyo aad gacan arrintan uga geystay ama iyagu sponsor ku sameeyey tartankan. Waxa weeye ciyaaraha waxay wax ka tarayaan dhallinyarada isdhexgalkeeda, waxay wax ka tarayaan inay dhibaatooyin badan oo maanta carruurteenna ku gadaaman ay ka saaraan. Sidaa darteed cid alle ciddii arrintaa ka shaqaysa waanu u mahad celinaynaa, waanu ku ammaanaynaa. Tan iyo howlo kale iyo qaar kaloo soo socdaba Odxa waanu waxa weeye isla wadnay.
Geesta kalena waxaa munaasabadaasi ka hadashay gudoomiyaha hay-adda Odxa Faadumo Siciid oo iyadu soo qabanqaabisay koobkan islamarkaana ay maalgelisay.
Waxaan ballan qaadayaa, waxaan doonayaa dhallinyaradii inay isu soo tababaraan. 6 bilood ka bacdi labadaa koob labadiisii baan idin dhigayaa hadduu Ilaahay idhaaho. Marka idinkoo xifraddiinnu ay ka sii qurux badan tahay, ciyaartiinnu ay ka sii wanaagsan tahay baan maxaa haydiin aan Ilaahay ka rajaynayaa. Maanta laba koob baanu dhignay, kooxdii koowaad, kooxdii labaad. 6 bilood ka bacdi waxaan ku darayaa koob, waxa weeyaan kii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaadba, saddexdaasaynu siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, telefishinka caalamiga ee Universal, Hargeysa.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeyneynaa war wixii ina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudihiisa ku yaala magaalada London. Warkana waxaa idiin soo jeedinayay anigu ah Tolwaaye. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, dhammaantayada waxaanu idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.